Magaalada Laascaanood waxaa berri ka furmi doona shir ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waa shir lagu dhammaystiraayo dhismaha maamulka Khaatumo oo hadda ah maamulku meel gaar ah. Waxay ahayd inuu shirku furmo maalintii Khamiistii lasoo dhaafay, laakiin siyaasiyiin Laascaanood ka soo jeeda oo gacansaar la leh hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa is-hortaag ku sameeyey furitaanka shirka. Siciid Deni ayaa shirkan ka hor hadal hanjabaada u jeediyey reer Khaatumo, isagoo sheegay in haddii ay isku dayaan inay gobolka Sanaag ku darsadaan dhismaha maamulkooda, inay kala kulmi doonaan Puntland waxaysan mutaysan. Laba qodob oo uu haatan buuq ka jiro, labaduba waxay reer Khaatumo uga baahan yihiin inay taariikhda ka raacaan. Midda koowaad waa shaqada Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ah. Sida ku cad diiwaanka dhismaha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dib u dhiskii Jubbaland, dhammaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ah ayaa hormuud ka ahayd shaqada socotay. Guddiyadii ay shaqadaas u xil saartay dowladda federaalka ah weligood qabiil laguma qaybsan. Sababta ay muhiim u tahay inay dowladda federaalka shaqadan maamusho waa aqoonsiga natiijada ka soo baxda shirka. Reer Khaatumo waa inay gartaan inuu dariiqani asal yahay. Wixii cadaalad darro, eex siyaasadeed ama awood qaybsiga baalmarsan waa laga diidi karaa dowladda, laakiin waa inaan la inkirin kaalinta dowladda dhexe ee hoggaaminta dhismaha maamul goboleedyada. Midda labaad waa midnimada qabaa'ilka. Dhismihii Galmudug wuxuu lahaa khilaaf qabiil iyo mid siyaasadeed. Waxaa la xasuustaa inay Puntland si weyn u diiday oo ay ku dooday inay tahay Galmudug gobol iyo bar oo aanay maamul noqon karin. Sidoo kale kooxdii hubaysnayd ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa diidanayd dhismaha maamulka Galmudug, haddana looma joojin diidmooyinkaas. Si taas la mid ah, dhismihii maamulka Hirshabelle waxaa diidanaa qayb ka mid ah dadka degan gobolka Hiiraan, haddana waa la socodsiiyey in maamulka la dhiso. Sidoo kale dhismihii maamulka Koonfur Galbeed waxaa loo kala safnaa qoladii lixda gobol doonaysay iyo kuwii rabay saddexda gobol, haddana iyadoo la buuqaayo ayaa maamulka la dhisay. Si taas la mid ah, awood qaybsiga Jubbaland waa la isku haystay markii la dhisaayey maamulka, balse looma hakan. Dhammaan arrimahan waxay reer Khaatumo fahamsiinayaan inaan maamulku dhismi doonin haddii la sugo codka qabiil midaysan. Qabiil walba waxaa laga heli karaa dad diyaar u ah inay shaqada socota qayb ka noqdaan. Diidmooyinka qaar duruufaha mustaqbalka ayaa xallin doona. Dadka qaba doodda ah ha la sugo codka midaysan ee reer Sanaag waxay iibinayaan mashruuc dib u dhac ah ama maamul ka hooseeya maqaamka haatan laga filaya Khaatumo. Taariikhda dhismaha maamul goboleedyada Soomaaliya kuma xusna reer 100% isku raacsanaa shaqada socotay, haddana gunaanadkii waa lagu qasbanaaday in natiijada la wada aqbalo. Keliya waxaa muhiim ah in reerka hormuudka u ah dhismaha maamulkan inaanay samaynin sadbursi xaddaaf ah oo inta maqanna sii fogeeya, inta hadda la joogtana sii niyad jabiya. Maxay kula taadiga?